Waxaa maanta deeq raashiina la gaadhsiiyey degmada Ceegaag. Deeqdan ayaa waxaa soo diray qurbajoog u dhashay isla degmadaasi Ceegaaga. Deeqdan ayaa waxaa la gaadhsiinayay dadka abaartu ay saamaysay, islamarkaana xooluhu ay ka dhammaadeen. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Axmed Cabdi Cawad. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka Ceegaaga. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Cawad oo ka warbixiyey deeqdan meeshay kasoo gaadhay, islamarkaana sheegay in deeqdan ay si rasmiya maanta u gaadhsiiyeen dadka ay abaartu u saamaysay oo ku dhaqan isla degmada Ceegaaga.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa noo fududeeyey ee noo keenan deeqdan. Allaha noogu soo dhiibay, kuwii soo dhiibay Allahaasaan u mahad celinayaa. Deeqdan raashinka ah Foundation, Ibraahim Axmed Abokor Foundation, ninkaas waa nin reer Maraykana, waa nin ehelka reer Ceegaaga. Ninkaas waxa uu soo xusay ehelkii iyo dadka islaamka ah ee tabaalaysan ee dhibaatada abaartu ay haysato. Waxaan u mahad celinaynaa marka horraysa Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Ibraahim Axmed Abukar Foundation, isaga iyo hay-addiisaba. Waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo. Ibraahim, waxaan leenahay wixii aad ummad ka soo qaaday iyo wixii aad jeebkaaga ka bixisay, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meeshii aad ka soo saartay. Baaq gaara u sii dirayaa dadkii jaaliyadda ee reer Ceegaag iyo wixii islaam ee wax tari kara dadkan baahan ee dhibaatadu hayso ee xoolihii ka dhammaadeen, waxay haysteenna sii socdaan, xoolihiina maanta dadkii la calfinayay wax la siinayey. Dhibka maanta jira, xoolihii wixii la hayo waa la calfaya, xoolihii way dhammaadeen, wixii la hayeyna waxay maanta taagan yihiin in iyagii waxay cunaan loo raadiyo.
Ducadii Ilaahay ha u aqbalo, annana aamiin baanu u nidhi. Dadka deeqdaa soo bixiyey ee walaaladood soo xisay, dadkii xooluhu ka baxeen, abaartaasu ku dhacday, ducadaa Ilaahay ha u aqbalo. Haddaanu annagu nahay reer Ceegaag, odayadii reer Ceegaag aanu nahay, culimadaa loo soo dhiibay deeqdaa ee qoladaa soo xustay u soo dhiibtay waanu uga guddoonnay. Haddaanu Ceegaag nahay, dad 60 qoysa yaa deeqdaa maanta loo keenay baanu u guddoonnay. 60-kaa qoys baanu siinay. Sidaasa iyaguna markaa Ilaahay wixii ka dambeeya ee baahanna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu dad khayr qabana ugu soo dhibo, Ilaahay xaggiisa uga gargaaro.
60 kiish, 60 qoys oo naga soo gaadhay gobolka Cayn oo ay noo sideen culimo, culimmada u dhalatay degmada Ceegaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Ibraahim Axmed oo la baxay raashinka oo jooga dalka Maraykanka una dhashay degmada Ceegaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar labaad culimmadii siday iyo cuqaashii oo wakhtigeeda soo siiyey, oo inta badan gurmadka ugu faraha badan nimanka ugu jira degmada Ceegaag waa culimmada deegaankeedu yahay Buuhoodle ee u dhalatay degmadan. Baa maalinta Jimcaha waxay ka faa'iidaystaan Axmed Abukar. Waxaana aada uga mahad celinayaa oo aada ugu mahad celinayaa mudanaha soo xilqaamay ee soo gaadhsiiyey dad aad iyo aada u jilicsan. Waxaan kuwa kalena leeyahay, qurba joogey, qurba joogey, toos maanta toos.
Waxaa la salaamayaa jaaliyadaha dibadda noogu maqan ee khayrka leh ee wax noo soo diray ee noo soo Axmed Abakor ka mid yahay yaanu salaamaynaa. 14-kiiyo 100-kii qur-aanka cadadkiisaanu ku salaamaynaa. Salaam bacdigeedna Allaha idin garab galo, garabkiina Allaha galo, Allaha idin barakeeyo. Waxaana siiseen waana soo gaadheen, waa naloo qaybiyey, odayadii iyo caaqiliintii iyo cuqaashii intiiba waa noo qaybisay, waana ka guddoomay.
Deeqda raashinka ayaa maanta si rasmiya waxaa loogu qaybiyey qoysas danyar oo ku nool isla deegaankaasi Ceegaag. Xuseen Xasan Cadde, Puntland TV, degmada Ceegaag.